Xuska maalinta dalxiiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabaqaabisay wasaaradda ganacsiga dalxiiska Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan, shirkadaha waddaniga ee dalxiiska bixiya, marti sharaf lagu soo casuumay. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dalxiiska iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradda ganacsiga dalxiiska iyo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, waxaanay ka warrameen maalintan iyo qiimaha ay ku leedahay Jamhuuriyadda Somalilan.
Dalxiisku Somalilan ama waddankeena markay ka hadlayno waxa weeye waa in dhaqaale. Qofkan dalxiisaya ee Somalilan imanaya waxa uu sitaa lacag caddaan ah oo dollar ah ayuu maaragtay, hadday noqoto marka fiisaha uu de maaragtay uu fiisaha, hadday noqoto maaragtay goobaheennii qadiimigaa markuu tegayo, iyo hadday noqoto koobka shaahu cabayo, intaasoo jeer ayaynu maaragtay lacag aynu ka samaynaa qofka dalxiisaha.
Innaga waxaynu nahay waddan curdina oo soo koraya, siiba sektarka dalxiisku ma helin ama weli uma korin haddii aynu eegno deegaanka ama Geeska Afrika aynu kaga noolahay, laakiin waxaad moodaa iminka inuu dhaqdhaqaaq fiican samaynayo.
Dabcan maanta waxaynu halkan isugu nimid si aan u xusno maalinta dalxiiska adduunka, oo ah maalin loo asteeyey in lagu muujiyo qiimaha uu dalxiisku u leeyahay horumarinta dhaqaalaha, isku xidhka bulshooyinka iyo dabcan xoojinta nabadda.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay shirkadaha waddaniga ee dalxiiska bixiya. Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, duulista iyo hawada iyo madaarada, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo ka warramay taariikhda faca weyn ee goobaha dalxiiska Jamhuuriyadda Somalilan ee ku yaala dalka.
Anoo magacayga iyo magaca wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada anoo ku hadlaya, waxaan hambalyeynayaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska xuskan maanta ay qabatay ee quruxda badan. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa.
Adduunyada dhaqaalo badan baa ka soo galaa dalxiiska. Iminka waddamada aadka dalxiiska dhaqaalo uga soo galaan waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Faransiiska, waxaa ka mid a Shiinaha. Boqolaal milyan baa ka soo xarooda.
Waxaan isla garanaynaa un kolley maanta oo kale dalxiiska oo sector muhiim u ah dhaqaalaha inaynu aada u xoojino. Wasaaradduna aad baan ugu bogaadinayaa inay soo qabanqaabisay maalintanna ay xusayso.
Gebagabadiina wasiirka wasaaradda ganacsiga dalxiiska mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa tilmaamay adeegga dalxiiska ay gacanta ku hayaan inay ka dhigi doonaan nidaamka dijitalka.
Xuska maalinta dalxiiska adduunka waxaa la aasaasay sanadkii 1980-kii oo ay hormood u ahayd hay-adda dalxiiska adduunka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano United Nations World Tourism Organization. Ujeeddada maalintani maxay tahay? Ujeeddooyinka maalintan waxaa ka mid ah kor u qaadista wacyiga ku saabsan sida dalxiisku u saameeyo dhaqaalaha. Dalxiiska iyo Somalilan. Inkastoo Somalilan aanay weli si buuxda uga faa'iidaysan dalxiiska, haddana waxa ay leedahay goobo dalxiis oo kala duwan oo ay ka mid yihiin xeebo dhaadheer oo qurux badan oo dhereeraan 850 kilomitir ugu yaraan. Xeebaha waxaa ka mid ah meelahay ku yaallaan Berbera, Saylac iyo Maydh. Waxaynu leenahay goobo taariikhi ah sida Laasgeel iyo Dhagax Buure. Jasiirado iyaguna sidoo kale qurux badan oo dhowr iyo toban ay ka mid yihiin jasiiradda Xeebaad iyo Sacaadadiin. Buuro ka mid ah kuwa ugu faca weyn Africa. Waxaynu leenahay huteelo kala duwan oo casri ah oo ay maanta ku faraxsannahay in Hargeysa uu ka furan yahay hoteel casri ah oo five star ah oo kii maamulihiisu halkan nagala hadleeya Serena Sarova, oo aynu aada ugu faraxsannahay in sektarka dalxiiska ay qeyb weyn uu ka qaadan doono insha Allahu tacaala.